Ifkana niman wana ku saaxiiba bay ahaayeen, aakhirana waa kuwa Ilaahay dee ha ka dhigo dad rafiiqa.
Oo ifka laga jecel yahay, ummadooduna jeceshahay bay ahaayeen.
Xaqiiqatan wuxuu nin Ilaahay gobonnimo badan ku kulansiiyey oo duun wanaagsan oo dadka xidhiidhiya oo deeqsiya.
Maalintii ay baxayeen waanu sii aragnay, waanu sii macasalaameynay. Niman aad u qalbi wacan bay ahayn labadooduba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur ba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, iyagana godka haw nuuro. Laba qof oo ifka laga jecel yahay, ummadooduna jeceshahay bay ahaayeen. Ilaahay lahaa baana inaga jeclaaday. Ilaahay sidii ifka looga jeclaa, aakhirana kuwii laga jecel yahay hauga dhigo. Samir iyo iimaan baan leeyahay ehelka iyo asxaabtaba, iyagana waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdishakuur Dalab iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Galle. Waxay ahaayeen laba nin oo mudanka dhallinyarada. Si gaara Cabdiraxmaan waxaanu ahayn bahwadaag waxbarasho iyo saaxiibo aad isugu dhow. Xaqiiqatan wuxuu ahaa nin Ilaahay gobonnimo badan ku kulansiiyey oo duun wanaagsan oo dadka xidhiidhiya oo deeqsiya. Wuxuu ahaa nin Rabbi subxaana wa tacaala ku manaystay 1000 sifo oo waan wanaagsan oo aanay dadku wada kulansan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu jannadiisa waasaca ku casuumo oo u naxariisto labadoodaba, innagana samriya iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Ilahay jannadooda ha ku casuumo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Geeri naxdin leh baa gobolka iyo qaranka iyo deegaankaba ku dhacday. Waxaynu galabta u tacsiyeynaa laba dhalinyaro oo haldoorkii dhalinyarada Somaliland ka mid ah runtii, oo geeri naxdin leh ku timi. Qof kasta oo Somaliland iyo qof kasta oo dhalinyaro wuu damqayaa. Runtii waxaan nahay dhalinyaro runtii aada isugu dhow, siiba Cabdiraxmaan Yaasiin Cali. Waxaan nahay rag runtii waqti badan soo wada qaatay, rag ceesh wada cunay, rag wada koray, rag isku waxaan ku waqti wada qaatay. Runtii waxaan dareemayaa wax qof bini'aadan dareem wixii ugu xun. Keliya waxaan ku qaban karnaa uun inaynu u ducayno Ilaahay subxaana watacaala dhallinyarada maanta inaga tagtay. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, qabrigana ha waasiciyo. Dhammaanteenna waan ku wada xukumannahay. Qof kasta waanu diyaargarowno. Ilaahay subxaana watacaala mid guud iyo mid gaaraba naxariisteesa wadadeena. Asalaamu calaykum.
Ilaahay u naxariisto labada marxuun, laba nin aad u qaaliya bay ahaayeen dhalinyarada gobolka. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maalintii ay baxayeen waanu sii aragnay, waanu sii macasalaameynay. Niman aad u qalbi wacan bay ahaayeen labadooduba. Maanta waxaan u qaban karaynaa un waa ducawn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, weliintoodii iyo ehelkoodina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasaynu qaban karaynaa, ducawn baynu awoodnaa. Allah yarxam araaximiin.
Dhammaan ummaddii taqaanay Cabdishakuur Dalab Dhookir iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle waan ka tacsiyadaynayaa. Ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducun bay inooga baahan yihiin. Niman dhallinyaro ah bay ahaayeenoo barayda oo bulshada ku xidhan. Markhaatigaa wanaagsanee halkaa isugu yimi baa u dhacay. Ifkana niman wana ku saaxiiba bay ahaayeen, aakhirana waa kuwa Ilaahay dee ha ka dhigo dad rafiiqa. Ilaahay ha ka dhigo kuwii xawdkii jannada ka caba, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto laba xubnood oo runtii qiimo badan oo dhalinyaro ah, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle iyo Cabdishakuur Maxamed Axmed Dhookir, oo geeri naxdin la weeye. Waa si qadar Allah, waxa Ilaahay keeno waa lagu samrayaa. Ilahay waxaan u weydiinaya inuu janno firdowsa aclaa ka waraabiyo.
Kulli nafsi daa'iqatul mawt summa ilayna laa turjacuun. Laba qof oo dhalinyaro ah maanta naga baxay gobolka. Ilaahay waxaan uga baranaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.